Munaasabadani uu xilka ugu kala wareejinayay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro golihii hore degmada Baki iyo golaha cusub ee dhawaan la soo doortay ayaa ka qabsatay xarunta dowladda hoose ee degmada Baki. Waxaana sidoo kale ka soo qayb galay xogayaha dowladda hoose, xubno ka socda laamaha amniga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay xogayaha dowladda hoose degmada Baki, Cali Sahal Wacays.
Deynta lagu leeyahay degmada ee bangiga dhexe ku leeyahay ha la soo qoro baa layidhi. Wax dayna oo degmada ay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya ku leeyahay annaga degma ahaan ma jirto. Xisaab xidhka bilaha January iyo May ee sanadkan 2021-ka way xidhan tahay xisaab xidhkii shantaa bilood iyo bishan lixaad 15-keegii horeba. Shaqaalaha degmadu waxa weeyaan 18 shaqaale, mishaarkoogana way wada qabaan. Wax mishaaro oo lagu leeyahay degmaduna ma jirto.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana ka sheekeeyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii ugu xafiiska joogay guddoomiyihii hore degmada Baki, oo mar kale xubnaha cusub u doorteen duqa degmada Baki Maxamed Xamdi Caataye, iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha cusub u doorteen inuu noqdo maayir ku-xigeenka hadda, Dayib Xasan Raagi Cuded.
Mudane guddoomiye, intii aan anagu xilka joognay haddaan idinkuu sheego wixii qabsoomay, dhinaca caafimaadkan ku horreynayaa, 12 xanaano oo mid socotaa dhisnay. Waxaa jooga degmada shan ambalaas oo wada cusub iyo degmadu leedahay oo gobol iyo degmo lihi aanay jirin. Maanta waxaan ugu nimid iyadoo iskarogada qofka bukaa iyo islaanta umulis lagu qaado. Dhinaca waxbarashada waxaa la dhisay 13 dugsi oo laba yihiin dugsiyo sare. Xaruntan aan joogno ee aan maanta ku shirayno annagaa dhisnay macdeerkeeda. Biyaha waxaa la geliyey iyagana 13 magaalo yaan biyogelin buuxda ku samayna, biyogelin buuxda.
Waxaad og tihiin guddoomiyaha gobolku wuxuu hormuud noogu yahay oo nagala shaqaynayaa baahidii noogu weynay degme ahaan Baki. Waa horumarkii ugu weynaayee Baki, waa waddadii. Waxaa laynaga doonayaa dhammaanteen inaan diyaargalowno, inaan jeebkeenna iyo jeebabka dadka iyo kuwa ummadda socotada ah iyo ka martida aba ka baadhno, inaan lacagta ku jirta ka soo saarno oon waddadii ku samayno. Barnaamijkaas wuu socdaa, wuu bilaaban yahay, guddidii baa la dhisi doonaa maalin dhow.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a golihii hore ee deegaanka degmada Baki, kuwaasi oo sheegay in muddadii ay joogeen xafiiska inay dadaal dheer u galeen horumarinta degmadaasi. Waxaana sidoo kale ay xuseen in tale iyo waxtarba ay la garab taagan yihiin xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Baki.
Xildhibaanadeedii hore qayb ka mid ah joogta degmada. Ma aha isbeddelku, xildhibaano cusub ugu jiraan, laakiin waxa aan isbedelin ee weli noo joogaa waa maamulkii, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Baki, oo sidii ay xildhibaanada horeba sheegeen nasiib u helay. Dadka oo jecel awgeed bay ku yimaadeene, kuma iman macnaha rabitaan kale ama mataqaanaa wax kale kuma iman.
Maadaama Ilaahayna soo celiyey, ya wixii meesha ku jira iska ilaaliya oo dadka horumarin u sameeya, wax u qabta. Bilacda iyo nadaafadana degmada iyo tuulooyinkaba u hagaajaan lehay. Soona dhowaada, waana inila shaqaynaynaa.
Somaliland oo dhan horta guddoomiye ku-xigeen degmadiisii ku soo noqda, dee degmada Baki baa la hayaa. Warta waa nasiib intaas baad dheertihiinoo kumay soo noqon guddoomiye ku-xigeenkii hore oo maxaanku dhahdaye isa sita oo ku soo noqday xilka. Ma arag intaan tiifiyada daawanayay. Intaas waa nasiib Somaliland oo dhan aad dheertihiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, waan idinla shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro oo si rasmi xilka ugu kala wareejiyey labada gole ee isbedelayey.
Arrintu marka kambeynka lagu jiro, ama reer ha noqoto amba xusbi noqoto, way iska hawl badanta. Marka waxaa qasab noqonaysaa degmada Baki iyo tuulooyinkeeda iyo deegaankeeda inaa miduun u noqotaan oo wada shaqaysaan. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Qoladiina hore waynuu sii ducaynaynaa. Ilaahay intii miisaankii xasanaadka ha idin saaraa qabateen. Qolada cusubay Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kuwii dadkooda iyo magaaladoodaba anfaca. Xilkaana Ilaahay inuu idinku soo asturaan idinku ducaynaynaa. Annagu gobol ahaan culayska keliyaanu iminka Baki saaraynaa waa waddadaa. Meeshaanu doonnaanu wax uga keenno, dal iyo dabad baanu ugu qaylino. Waddadaa Baki inay noo bilaabanto oo aynu laami ka dhiganno. Intaan kulle anigu joogo culayskayga ugu badan waddadaasaan saaraya.
Mustafa Calaale, Ariel TV, Boorama.